Waa nin matali kara, waa nin hogaamin kara, waa ambassador, waa ninka maanta mudan haddii maxay tahay aan qabiil iyo waxaas laysku xugmiyeen maamulka inuu madaxweyne uu noqdo, maamulkaasna horumar gaarsiin lahaa. Qofka markii hore wuxuu soo qabtay baa lagu tijaabiyaa. Ninkaasu waa nin lasoo tijaabiyey markuu federaalka wax ka ahaana, dee wixii uu dalkiisa iyo dadkiisa u qabtay, qof maaragtay lasoo tijaabiyey baa maxay ahayd wax noqda. Ninkaasuna wuxuu dalkiisa iyo dadkiisa intii uu madaxda noqday, reer niman badan iyo waxaan ku iraahday dad badan oo xilal ka qabtay baa jira federaalka. Waa igula dhuuqday, daqiiqad baa igula daraysaa. Waxa weeye dad badan baa jiray, dadkii oo dhan buu kasoo dhex baxay, dadkii oo dhan buu ninkaas kasoo dhex baxay.
Waa ku siinaya, waa ku siinaya, waa ku
Nin wax muuqda qabtay oo maanta dee aan caad la saari karin buu ahaa ninkaas. Waxaan ku iraahday waa nin wax uu soo qabtay muuqdaan, haddana wuxuu qabanayo la dareemi karo. Marka reer Waqooyi Bari horta waxaan leeyahay ninkaas madaxweyne u doorta haddii waxaan ku iraahday aad rabtaan in maamulka horumar gaaro. Waa aqoon-yahan, waa professor, dal iyo dibadba maamulka horumar buu ka gaarsiin. Markaan intaa kasoo noqdo, su-aashaad usoo noqdo, in adeerow, anigu reerkaas waxaan aaminsanaa inay kala qaybsan yihiin, inta badanna waa reer Puntland. Ninkii ugu weynaayo suldaanka ah wuxuu yidhaahday oo reerka taladiisu ka go'aysay, anagu reer Puntland baanahay, Puntland baana maxay ahaytee baan taageersannahay, Puntland baana ka midnahay, Puntland baan maalin wax la dhisanay buu yidhi. Puntland maalintii dee welina buu yidhi meel cad aan kaga baxnay ma jidho. 98 reerkaasaan wax la dhisanay, ilaa haddana intaan meel ka dhawaaqno isu nimid dadka reer Sanaag Puntland waa ka baxnay ma aanaan odhan. Dee Puntland baanu hadda ku jirna, haddaanu ka baxayno annagu ama maamul samaysano ama reere kale ku biiraynana, taas weli ma imaan. Oo waxaan ku idhaahday shirka iyo wadahadalkaas weli ma imaan. Marka taa waxaan aamsanahay Sanaag waa reer Puntland, inta yaroo ka tagtay halkaasna dee waa niman shaqo tagay. Waxaana leeyahay maamulkaas wax la dhisanayaan nimanka ilma adeerta. Aad baan idiin salaamayaa.
Waaya, ay aad baad mahadsanta. Waa bashaashada inoo garaaca ilmaad reeleefkan inoo qarxiya. Sii daa ninka la yahay Wiil Cumarow. Waar ma joogtaa Wiil Cumarow? Sirdoon ma joogtaa? War miyaan lay maqlayn?
Garaad waa joogaaye.
Si maqaf baan kaa horraysiiyaa.
Gaari waxbaan ku mashquulsanaa.
Waayo, waan kaa horraysiinaya.
May Maqlaysaa?
Sirdoon baa war sirdoon, ha sirdoon ma joogtaa?
Maya garaad, isi aan idhaahde aan laba kelmad.
Sii daa waaye, bal sii daa, bal ciidamadan la qoraya iyo arrimahan bal isdultaag, sii daa.
Niyo horta anigu ciidamadan la qorayo ma aan maqlin oo haddaan qolkan ka maqlay, laakiinse de waa iska waalidii uu Deni waday ee madax dhulladhaca ahayd ee hoogaya ba'aydii un weyn ka mid tahay. Ciidamada hadduu qorana xitaa dee waa wuxuu usii diyaarinayaa maamulkan cusub buu usoo diyaarinayaa ee ciidamo maanta isaga wax u qabanaya iyo ciidamo magaranaysaa isaga magaranaysaa wax u taraya midna maaha. Haddii Calmiskaad cid la geynayana kuwii hore nalakaga soo laayay ee lagu xagga dambe. Garaad, ma la maqlaa?
Si wanaagsan baa lagu maqlaya, sii daa.
Haddii Calmiskaad cid la geynayana Warsangelida Calmiskaad horaa loogu soo laayey oo iyagoo dagaalka ku jiro oo Daacish laynaya. Wixii Daacishta lagu sheegayey de annagu Daacish baan uguma oqoone oo jeertaniskana qaybiyey baan u aqaanay. De waa tii ogeydeen in xabad gadaal lagala dhacay oo iyagoo dagaalka ku jira gadaal laga wada tooganayey. Marka u malayn maayo shaksi Warsangeli inuu meesha tegayo mar labaad ama magaranaysaa Majeerteen dambe uu magaranaysaa dhul ay leeyihiin xoreynaya, u malayn maayo. Marka dadkan le suldaan baa hadlay iyo suldaankii baa maqan iyo suldaankii baa sidan, waa nin suldaankanu horta annagu suldaan noo yahay, waa suldaankayagii. Laakiinse annaga waxaanu wado iyo shuqullada howlahan uu ku dhex jiro inaadan hawl isaga loo dirsaday maaha, shaqadiisana maaha. Hadduu shaqadiisa garan waayana waxaan u malaynayaa in xataa iska daa wuxuu mas-uul ka noqdaa in sandaladiisa lagu qabsan doono oo cimaamadda laga qaadi doono. Wallaahi in cimaamadda loogu tegi doono oo aanu suldaan dambe dooran doonaan u malaynaya haddaan Warsangeli lahay. Hadduu waxaanuu ku jiro iyo howlahan iyo mulaaxayntan iyo daniyeyntan uu ku jiro hadduu faraha kala bixi waayo, uu horgal noqdo. Annagu hadda horgal baan u naqaanaa, suldaan waan u naqaane, horgal Deni baan u naqaanaa. Hadduu horgal noqdo oo reerkan wanaagal muudka niyo waa la caynayaa.
War may suldaan isinka Warsangeli ka dhaco ka dhaco.
Hadduu waxa uu sameeyo abwan waxa weeye Warsangeligii meesha waa saarsaaran yihiin kulligii, waa maqlayaa codadkooda maqlayaa. Waxa weeye cimaamadaanu ka qaadaynaa, laakiinse ninkaas waa suldaanka iyaga ilaa hadda. Waxau leenahay suldaan xurmad leh, odaygii reerkaa tahay noo soo laabo, reerkaaga kusoo dabafayl. Reerkii waddadii toobsnaa bay hadda qaadeen, toobiyihii saxnaa bay hadda qaadeen.
Insha Allahu tacaala suldaankuna waxaan u malaynaya inaanu naga diidi doonin oo arrintaas uu magaranaysaay uu ku soo biiri doono. Dee haddaanu Warsangeli lahayna nimankii noogu waaweynaa maanta u malayn maayo Jamaal nin ka weyn oo Warsangeli leeyahay oo adduunkan ku nool inuu jiro ma jiro. Jamaal nin ka weyn aanu leenahay. Jamaal hadduu halkaa fadhiyana Warsangeli waa ku dhan yahay ilmaadarayaal. Marka dadkan le Warsangeli kuma dhamma, waa sidan waa sidan, waxba kama jira walaalayaal. Annagaa idla hayna. Warsangeli wuu ku dhan yahay, 800 oo nin oo erge ah oo Jamaal u horeeyaa fadhiya. Marka Warsangeliga kale la raadinayo waa garan waaye. Waa waxaa naga maqanuun afhayeenka yare halkaa saaran iyo suldaanka waa naga maqan keliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa maxay tubaraaco? Tubaraaco waa maxay?
Ma ku socon karaa Kabtan Ruushow? Ya.
Waraa siida siida siida.
War horta waa idin salaamayaa asxaabta, waa salaamayaa qolka saaran. Adigana si gaaraan kuu salaamayaa Garaad. Waan dhageystay khudbadii, maxaan ka wadaa waraysigii waan dhageystay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Garaad Mideeye, dee Garaad Mideeye wuxuu caddeeyey uun lixlaatan, maxaa la 23-kii December go'aankeenu isku raacnay 2023-dii. Dee waad og tahay nimankan xildhibaanada iyo ku-xigeenada iyo waxaan garowa fadhiya ama ragga calool shaqaystayaasha ah, inagu meenan dooran. Saxiix isima aana kuma tegin. Waa rag ma garanaysaa laga soo qoray ganacsato ah ama dee dadkii ma garanaysaa xamaaliga ama shaqaalaha ka ahaa maxaa la Garowe iyo Boosaaso ayaa lasoo qorqoray oo mataqaanaa lagu yiri xildhibaanaadtii halkaas ka fadhiista, iyagoo ammaandeedna haysan matalaadna aan haysan. Sidaa darteed dee maanta inay Puntland tiraahdo annaga naga hadasho tiraahdo maxaad gobolka Sanaag oga u sheeganaysaan, maxaad gobolka Sanaag maxaa baddaa idin gelin, maxaa wax arrimahaas oo dhan. Horta marka ugu horeysa ma jirto gobol Sanaag la yidhaahdo oo Puntland ay ka taliso ama ay mataqaanaa maamusho. 26 sanay sheeganaysay, weligeed ma soo hadal qaadin, maalin kuma dagaalamin, maalin kuma dhiman askari Puntland kasoo jeeda. Way jirtaa mar ay ku dhinteen. Dee markay ku dhinteenna waxay ahayd markii dagaalkii Dhahar ee weliba dadka deegaanka ay xabadda la dhacayeen dadkii shacabka ah ee deegaanka markay ku duulayeen ee leynayeen maxaa la yidhahdaa dhalinyaradii Warsangeliya ee maakhirka ahaa ee yiri waan shiraynaa. Markaa unbaa waxqabadkooda xabadda unbay noqotay. Dekada Laas Qorana waynu aragnay 60 sano ka badan inay mataqaanaa aysan shaqaynayeen, maxaa la yidhahdaa laashashkii iyo inay mataqaanaa iyaguna aanan shaqaynayn. Dekadiina sida u foolxuntaa waynu aragnay, waxa board baa qariyey magaaladii quruxda badneed ee Laas Qoray ee ahayd magaalo camiran oo halkaas wax lagala soo degi jiray. Dekada Boose ka hor halkaasaa dekad ahaan jirtay, shaqayn jirtay, maanta way xiran tahay. Marka inanka maxaa la yidhahdaa inanka Majeerta
Adigu tikada waxba kaama gelinay Dhulbaante, adigu tikada waxba kaama gelinay inaad dhegeyso dantaada kale maa caadi uga hadashay.
War guudka galnayo, stupid, waxbaa ii sheegin aniga.
War hadal stupid, caadi u hadalniyo.
Guudka galnayo, waxba kaa dhegeysan. War aniga waxba
War maxaa qaldan de, maxaa qaldan maadeer yaa baliikaadi?
Caytamay inaad meesha ku caytamay muxuu yahay?
Inaadeerow madiniga daysateen adigu aarka aarka baliika wareer aarko baliikaadi.
Waxaan hadda dadkan
Dee qofkaan
Inaadeero baliikaadi aarko ma iyara fahansiin inaad riika wareer inaadeer aarko wareer aarko bal inaad riikaadi inaadeer baliikaadi.
Muudka iga gel, maxaa
Maya, waynu fahansannahay xoogaa dooda waxaad moodaa war nimanka reer Maaqir kala badh baa reer Puntland. Adigu waa isku dhex tuurin inaad bal ka yar gabbo oo dee nimanku waa Puntland soo kuwan maanta ciidamada Yuba ka qoranaya.
Ka gaban maaye siyaasadda geeska.
Yaa maya, inaad isku dhex tuur wareer deegaankooda inaad haba ka hadline.
Puntland iyo Somaliland.
Eeg inaad waxaan kaa rabo aarko
Dadkan hiidkooda gaaraya.
Inaad yar dhegeyso, eeg marna inaad in la qabsado.
Fartu gaarayso anuu aragtidan ka hadlaynin.
Inaad maya inagaba daaba. Eeg nimanku iyagu hadday ha maya soo yar dhanigaaga iyo meelahaaga maagmaago xagga ka soo noqo.
War Horta qolkaaga xor ma yahay?
Haa.
Iiga jawaab.
Maya, waa xor, laakiin xoogaa nimankan way yar danqanay.
Oo aragti ii sheeg.
War nimanku weli Wareer nimanku weli aragtida
aragtida fikirkana ii sheeg inaad
Inaadeer maya, inaadeer ku fahansiiyo. Eeg waxaan kuu diidayaa wax kale kuma diidan aarkow. Nimankan weli aragtidii Puntland bay kala badh aaminsan yihiin.
Maxaa iga galay wuxuu
Haddaad marka deegaanada eeg, haddaad ka sheekayso, eeg inaadeer iyarkaad eeg maya waa ka hadli kartaa, deegaanadooda ha ka hadlina, ka soo noqo.
Aniga fikirkayga Qolkaaga xor ma yahay horta?
Anaa hadlaya ninka Majeertan
War meeshaan qofka aragtida
Marya ilaahay garanay ma dee waa soo noqo deegaankooda, maxaad uga hadlaysaa? Dee dani dhaliil.
War inaa aragtida ka hadlaya muudka iga gala dadkan maxay war orda bambari soo xirta haddaad hadday fartu ina gaadhayso walaalayaal.
Marya ilaahay garanay ma
Bambar soo xirta. Anuu aragti baan ka hadlayaa.
Waxaan dee waxaan doqonkan doqonku dhalay waxa weeye siyaasadna ka hadlay.
Waxaan ka hadlayaa dowladda Laasqoray baan ka hadlayaa. Puntland baan ka hadlayaa. Waxaan ka hadlayaa siyaasadda hadda taagan.
Waa dhulka geeya.
Iyana xashanaya hoos naga geenaayo.
Ciidamada la qoray baan ka hadlayaa.
Inaad ma isfahmaysaan, maya, eeg, ilma adeerayaal ma isfahmaysaan. Waraa daarka inaad si reer magaalnimaan kula hadlo, balaarka sirdoonka mud yargal.
Oo aniga
Wareer inaad iri dhegeyso.
Ninka hadalka ninka hadalka u daaya aarka waa saxan yahay.
Bal ku soco.
Wixii buu fahmaya dhulka geeya.
War anigu ma horta mawduuc baan ka hadlayaa, mawduucayga ii daaya halka soo dhiga, yaa layga dhex.
Maya, xoogaa.